Turkigu digniintii ugu cuslayd ayuu u diray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Maxaa arrintan ay salka ku haysaa? Waxaan rabnaa inaan muuqaalkeena kugu soo gudbino macluumaad deg deg oo ku saabsan arrintan digniinta ee loo dirayo Siciid Deni ee ku saabsan markabkan ay kooxda burcadbadeedu ku haystaan xeebaha gobolka Nugaal oo Puntland ilaa hadda aysan wax tallaaba qaadin. Turkigu inuu shaki weyn ka qabo in ciidan ka tirsan badda Puntland ay gacansaar kooxdan la leeyihiin, maxaa ka jira? Macluumaad rasmi ah ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa iyo shakigan sida weyn ay Turkidu u qabaan oo ay ka aaminsan yihiin arrintan, maadaama Puntland aysan ilaa iyo hadda wax tallaaba qaadin. Labada saaxiibada kale muuqaalka oo si shargare, like saar, subscribe channel ka saaro, gabaleelka nafro si marweli wararkan ay kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana wixii aragti amba fikir ah ayaad noogu reebi kartaa. Turkiga waxaan ogaanay in digniintii ugu cuslayd uu u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si toosa u weerarayay dowladda Turkiga. Xogaha waxay sheegayaan in Turkigu uu si weyn markaasi u dareensan yahay amba uu qabo tuhun ah in qaar ka mid a ciidamada badda Puntland ay gacansaar kooxdan haysata markabka la leeyihiin. Sidoo kale waxay Turkigu si weyn kaga shakisan yihiin in duqeymihii la fuliyey raggii ku dhintay ay qeyb ka yihiin ciidamada badda Puntland oo aysan keli ku ahayn kooxdan burcadbadeeda ah. Maalmihii lasoo dhaafay tan iyo sidoo kale markii markabkan MV Lutuf yidhahdo gacanta lagu dhigay, gobolka Nugaalna uu ku sugan yahay, waxaa soo baxay warar sheegayey in ciidanka Puntland ee dhanka badda ay markaasi wax uun ka og yihiin xaaladda markabkan uu ku sugan yahay. Sababta loo beegsada markabkan ay qayb ka tahay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni, taasna ay keenayso maadaama Turkiga iyo dowladda federaalku uu xiriirkooda aada u wanaagsan yahay in sidaas loo beegsado markabkan. Markabka oo sida qalab military oo Turksom loogu talagalay Muqdisho iyo sidoo kale dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo la doonayo in Soomaaliya laga dhiso, in markaasi xog ahaan ay heleen Puntland inuu markabkan arrintan uu markaasi amba qalabkan uu wado, taas oo keentay in si toosa loo beegsado. Marka tuun waxay qabaan Turkigu Saciid Deni sidoo kale kooxdan haysata inay gacansaar la leeyihiin, xitaa suurtagalnimada in raggan gacanta ku haya markabkan ay yihiin xubno ka mid ah ciidamada badda Puntland, inkastoo warkaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin ka warbaahin ahaan annaga. Laakiin Turkiga shakigaas ayuu qabaa iyo tuhunkaas. Sidaa daraaddeed marka waxay leeyihiin digniin ayaan siinaynaa Siciid Deni oo aan leenahay arrimahan shakiga ah caddee inaysan ciidankaadu amba ciidanka baddu aysan qayb ka ahayn arrimahan socda, iyo sidoo kale iyadoo lagu haysto deegaan Puntland ay maamusho markabkan ilaa hadda wax tallaabo ah aysan qaadin, in arrintaasi shaki weyn ay ku abuurtay dowladda Turkiga. Marka digniino culus ayaa jira oo la dirayo, lama oga sida uu Saciid Deni u qaadan doono arrintan iyo sida uu kaga falcelin doono. Laakiin Turkigu haddii arrintan ay markaasi Siciid Deni jawaab ka heli waayaan, tallaabada ay qaadi karaan ayay dad badan isweydiinayaan. Maxay samayn doonaan? Maxay tallaabaha oo ay qaadi doonaan? Ma waxay noqon doontaa in si toosa loo beegsado ciidamada badda Puntland, maadaama hadda Turkigu ay isleeyihiin uun tuhna ka qabaan inay kooxdan gacansaar la leeyihiin ciidanka badda Puntland? Way ku adag tahay Turkigu inuu baabi'iyo gebi ahaanba markabka, maadaama kooxda guduhu markabka ay ku sugan tahay oo shaqaalihii iyo ilaaladii qaar ka mida ay gacanta ku hayso, markabkii gudihiisana ay dhex joogaan, weliba ay markaasi isticmaalayaan agabyadii muhiimka ah ee loogu talagalay shaqaalaha saarnaa markabka iyo sidoo kale kooxdii amba ilaaladii markabka aysan hadda dibadda wax kaga baahnayn oo saa'ida. Haddii aysan waqtigu dheeraan, sidee loogu soo badbaadin karaa markabkan? Dad badan ayaa isweydiinaya qaabka ay suurtagal u noqon karto in kooxdana laga saaro ama gacanta lagu dhigo, markabkana la badbaadiyo. Turkigu ma madax furasho ayuu ogolaan doonaa? Taas waxaa leeyahay waa calaama su-aal weyn, lamana oga sida uu kaga falcelin doono amba sida uu samayn doono. Wixii dheeraada soo kordha muuqaale xiga ayaan had iyo jeer idinkugu soo gudbin doonaa. Mar weliba helinkan isha ku hay si aad u hesho wararka degdega ah ee soo kordha.
Guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoonka oo dhan, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta hoolkan ku jirta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaa inoo yaala sharciga hindis sharciyeedka ka hortagga dembiyada kufsiga iyo anshaxumada. Horta sharcigan saddex baarlamaan oo lasoo dhaafay, sagaalaad, 10aad, hadda waa kii 11aad, wuxuu marayaa.
Dhowr baarlamaan oon lasoo ansixin. Sharciga kufsigana dhibaatooyin badan ayaa ka jirta Soomaaliya. Dad badanaa u dhiban arrimahaas oon awoodin inay helaan cadaalad. In laga shaqeeyo aniga raalliyan ka ahay, guddigana way mahadsan yihiin, wax badanay ka soo saareen, laakiin wixii la arko oo aan fikradaan u arkaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, waxaan nahay ummad muslimiina. Arrinta kufsiga in loo helo xalna waa sax. Sharcigan waxaan ku arkaa dhexdiisa in lagu qoray sida ay shareecadu qabto. Waxaan jeclaan lahaa in loo daayo sida ay shareecadu qabto oo keliya. Inta arrintan kufsi, xildhibaankii iga horreeyaan sakan garaynayaaye, waa kufsi, waa ninkaax la'aan. Ninkaaxna waxaa iskale iyo arrimaha qoyska wasaaradaan leenahay, laakiin ninkaax markay noqoto sharciyan waxaa iskale wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ta cadaaladuna way soo gelaysaa, waxay ka noqonaysaa qayb un, laakiin iyadu iskama laha wasaaradda qoyska arrintan. Waxaan jeclaan lahaa in wasaaradahan ku shaqada leh arrimaha ninkaaxa iyo qoyska keliya ma aha wasaaradda qoyska ee wasaaradda diinta inay wax ku yeelato. Meeshan waa ninkaax. Ganaax iyo xarig diinteenna maxay ka qabtaa arrimaha kufsiga in loo isticmaalo qofka wax kufsada in la ganaaxo ama la xiro? Bal taasna waxaan weydiinaynaa culimmadeenna. Meel walba waxaan ku arkaa ganaax iyo xarig baan ku arkaa meel kastoo halkaana. Ta kale waxaan arkaa sharciga waxaa ku qoran meel kasta qof kasta, qof kasta ku qoran meel kasta oon arko waxaa ku qoran marka la bilaabayo qof kasta oo dembi geysta, qof kasta oo waxaan sameeya. Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin? Ma qof haweenoo wax kufsataa jirta? Waraa laga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan labiyo dhadig baa naaye. Waxaan ka codsanaya guddiga inay meeshaan kusoo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsada, dumar ma kufsada. Afka kama daynayne, runaan sheegaynaa. Hadday jirto annaga shaqo kuma lihi, dad islaamaa nahay annagaa noo soo minguurinina sharciyada reer galbeedka aan kaga nimi. Waxaa kaloo aan arkay aniga laftirkayga qodobkan afraad, qeexidda kufsi waa galmo si xooga hanjabaada ama cabsi gelin ah ku dhacda, taas oo qof kasta oo kufsadaha ah uu ku samaynayo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah oo aan guur dhex marin. War heedhe, isku jinsigan iskufsanaya xaggee yaallaan? War ama laba haweenaya iskufsanaysa, ma naga xishootiin? Ilaahay ka baqdin? Idinkaa waxaan keentaan waan ka hadlaynaa. Isku jinsi ana waxaa laga tiro laba qof oo kala jinsi ah waayo waxa meesha ku qoran. Afka waan u dhaweynayaa, isku jinsi adaasayto waa khalad. Ma labaa isku jinsi ah isguursanaysa? Waxaa ku qoran si sharci ahayn uuna ku dhicin arrintaasayto. Qodobkan qeexiddaana way qaldan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo. Halkan waxaan ku arkay isku day kufsi waxaa loola jeedaa in lala yimaado fal muujinayo ujeedo geli dembi haddii aysan arrintu ku dhicin wax ka baxsan rabitaanka falaha. Rabitaanka falaha haddii ay ku dhacdo rabitaanka falaha meel fagaaro oo bannaana, maxaa lagu samaynaya? Ma macsiyada yaad u samaynaysaan leysi? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Wasaaradda awqaafta iyo diinta waa inay ku yeelataa saamayn, wasaaradda cadaaladdana waa inay ku yeelataa. Midda labaad, meeshan waxaa ku qoran, waxaa qeexaya qodobka 17aad xeer ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 17aad ani maba akrinine, no, hadduu golaha yaallo ma wuxuu qeexayaa inuu galmo ku dhacdo rabitaan oo bannaanada ku dhacdo macsiyadu qeexaa miya? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Mudane guddoomiye, guddiga guddoomiyihiisa inuu soo dhawaado.
Bismillaah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan horta u jawaabo xildhibaan Gaaraxo. Gaaraxo, sharcigan maanta lama qaybinin.
Muddo hal sano ayuu yaallaa golaha. Sidaas daraaddeeda ku meelgaarka waa laga soo saari doonaa, laakiin ogow in uu weli shaqadiisa socoto. Mid kufsi iyo anshaxumo hala kala saaro. Anshaxumo miyaan isku diidanahay in maanta magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya inay anshaxumo aysan ka dhicin? Miyaad aaminsan tihiin? Indhaha yaa laystirin. Waan ognahay, waana taabanaynaa. Aniga ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul aadanaha, aniga waay. Aniga hala ii yimaado ninkii doodaas qaba, hana ila soo fadhiisto. Waxaan aaminsanahay inay yaalaan meelo lagu tunto. Afkeena waxaanan qaban karinaa maanta idiin sheegaynaa, indhaha iska tiraysaan. Kow iyo labaan leenahay, way buuxaan. Kufsina dalkan wuu ka dhacaa. Isbitaalka waxaad booqataan, xildhibaanaad tihiin, xaq ayaad u leedihiin. Isbitaal Madiina booqda. Hal sano gudahooda 10,000 oo qof oo kufsi iyo tacdiye ah ayaa ka dhacay oo dil u badan. Aniga ayaa haaya riboorkaas, anaa la iigu imaanayaa. Midda koowaad, kufsigana waa taas. Anshaxumadana xeebta Liido kama dhacdo miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cawaysaan kama dhacdo miya? Halaysu sheega horta. No, halow, dhegeysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska anshaxa oo xeeroosaadka ma ogola, hala sugo.
Maya. Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro. Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa laystirin. Midda kalena waxaan rabaa wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda qoyska xuquuqul aadanaha waaye, guddigeena ayaa iska leh. Annaga nikaax kama hadlayno. Ha lays dhegaysto, ha lays dhegaysto, ha isdhegaysano. Annaga waxna ma helino.
Xildhibaanka hala dhegaysto. Xildhibaane, adigana ha ka bixin anshaxa aan ka dardaaranay, ha ka dhex bixin. Jawaabaha sida ku habboon uga jawaab, laakiin meelaha qaarkood ha gaarin.
Haya guddoomiye, insha Allah. Haya guddoomiye, annaga meher kama hadlayna, nikaaxna wasaarad ma nihin, guddiga waxma meheriyo, saas ula socda. Meeshaana waxaa waa ku yaalla anshaxumo iyo kufsi. Wixii meher ah shareecada islaamkaa qabto, waa la og yahay. Dad muslimaa nahay 100%, laakiin waxaa jira meelo aan ka qaab darannahaye aan iska saxno. Sharcigaana waa loo baahaya. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Roodo, sug, waa lagaa horeeyey. Waa lagu siina, waa lagu siina, waa lagu.
Point of order aan qaatay ma aha sharciga. Xildhibaan Luuley inay soo noqoto oo apologize bixiso waaye. Meelaha aad shiishadda ku wada cabtaan waa laydin ogyahay tiri, aan ku wada cabtaan yaa ku caba golahay kelmaddaas ka tiri, waa inay raaligelin ka bixiso.
Cadar, waa hadli kartaa. Guddigay ka tirsan tahay, way dhammaystiraysay, marka raalli noqda.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, apologies ka bixina, maxaa yeelay aniga ayaa og dhibaatada jirta. Yaa layla yaabin, waxaan ahay hooyo 100 la kufsado 3 jiraan arkay. Marka qaaciga haddaan soo gala ha layga raalli ahaada.
Xildhibaanada raaligelinta laga guddoomo, aadaa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanad hala dhegeysto.
Waa mahadsantihiin dadka horta inta ka hadlay, guddoomiye oo xildhibaanada inta ka hadlay, majority guddiga waa nagaga soo shaqeeyaan. Waxay ahayd khalabaadkaasay tii waxaas hadday arkeen markaasay ahayd inay ka hadlaan. Majority waa naga soo shaqeeyeen dadka inta ka hadlay, in yar ma ahane. Waa mahadsantihiin. Wixii qalad ah iyo wixii comment ah waa ka soo saaraynaa, wixii qalad ah, wixii comment ahna waa ku soo daraynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa sharcigan waqti badan ayaa laga soo shaqeeyey. Anaa waxaa bilaabay aniga oo agaasimo ah, maxay ahayd 2013-kii bishii lixaad, macnaha waxaan bilaabay January aan bilaabay, bishii lixaadna dalka dibaddiisa aan waxaan u qaadnay xildhibaano Iyo dhammaan maamul goboleedada iyo maxay ahayd gobolka Banaadir ayadoo ku jirtaan waxaan u qaadnay dalka dibaddiisa aan u qaadnay oo maxay ahayd Kambaalo lagu soo qulaaseeyey. Waxaa soo hartay wasaaradaha aa sheegaysiin cross cutting ay nagu yihiin, macnaha waa iskala shaqaynaa focal point, ayagoo focal point ay nala shaqaynaayeen, wasaarad aana ka soo shaqaynin ma laha. Waxaa soo haray, mudane guddoomiye, sharcigan dhowr step uu soo marayaa. Marka wasaaradda ee ka soo dhammaato wuxuu soo maraa maxay ahayd wuxuu soo maraa garyaqaanka guud uu soo maraa, wasaaradda cadaaladuu soo maraa. Marka koowaad garyaqaanka guud uu maraa, golaha wasiiradoo soo maraa, guddiga joogtadoo soo maraa, kabacdiyaa inta la keenaa. Akhrinta koowaaduu maray, tii labaaday maanta maraysaa. Waxyaabaha oo commentiga aad dhiibteen iyo magaca ha laga bedela aad dhahdeen, intaasba waa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo igala shaqeeyey, xildhibaano aqoontoodana lahaa inta fadhiyo oo aniga agaasimayaal aan isla soo ahaan jirno oo igala soo shaqeeyaa fadhiyo, xildhibaan Qadraa fadhiso, xildhibaano badanaa fadhiyo. Marka waa raalli ahaanaysiin xildhibaano, maalin Ilaahay keena markii la keeno wax oo maxay ahayd wasaaradda haweenka ama dadka jilicsan ay u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta, adikoona waaga qulaaseen oo dhex gelina inaa maalin kasta aabuuq ka keentiin aada aga xumahay. Dad badan oo igala soo shaqeeya jooga, doctooraa jooga oo igala soo shaqeeya sharcigan. Marka wixii qaldan waa ka sixi doonaa, wixii commenti ahna waa ku dari doonaa. Waa mahadsantihiin. Akhrintii labaad oo maraaya, waxaan idinka codsanayaa, baahi badan ayaa loo qabaa dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa sharcigan in aad nala qaadi doontiin aan rajaynaynaa. Wixii qalad ah oo shareecada Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya diidanna waa ka saaraynaa. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantihiin. Gaaraxo waa ka noqotay soomaan. Soo dhowow Ilyaas, xildhibaan Ilyaas. Point of orderka waa 1 daqiiqo, qofkii ka badsadan waa laga deminaa.
Maxaa kaa gal adiga? War waa qaldantahay, fadhiisaniyo adi maa maamula baarlamaanka. War waa ninkaa macooy asaga. Maxaa kaa gal adiga? Waa ka qarribane. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay laba qodob bis inaan sicid sameeyo, halka daqiiqaana ku koobaa macnihi. Xildhibaana halkan ka istaago wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macnihi. Marka waxaan rabnaa qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa. Marka in xeerka lagu soo daro waa wax nadaama. Qodobka labaadoo rabo inaan saxo waxaa weeye in isku jinsi wax ahna ay ka dhici karto tacadiga noocaasa kufsiga. Isla qur-aankay ku jirtaa ayadana qisatu qowmu Luud waatay meesha ka dhacda macnihi. Haa ulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii alaysa minkum rajulun rashiid maa lanaa walibanaatika wa innaka lataclamu maa nuriid waa kuwii dhahay. Marka way ka dhex dhici kartaa dad isku jinsi ahna inay tacadiga kufsiga sameeyaan, inay xeerka ku jirto waa wax saxa, waana wax min adiina oo qur-aanka lagu sheegay. Marka in xeerka sidiisa lagu socodsiiyo oo arrintaas ay sidaas u qalloocin, inaan intaas toosiya usoo istaago. Waana mahadsantaha guddoomiye fursadda asiis.
Aadaa umahadsantaha xildhibaan Qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa intuu ugu horeeyo guddoonka, dhammaan xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha shacabka. Bacda salaam, waxaan rabaa sharcigan oo la yiri ilaa iyo wuxuu soo jiitamayey 2013-kii, waxyaabo badan oo qaladaada way ku dhex jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan dhibaatooyinka kaleeto iyo qodobo badan oo ku dhex jira oo aada u anfacaya dumarka iyo carruurta. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacantiina hoos u dhiga. Inta dhibaatada laga tirsanaya u horeysaan, inkastoo hadda raggii iyo dumarkiiba ay kala horeeyaan oo waayadan dambe dumar dhibaato geystay ay jiraan oo ragga dhibaateeyaan.
Waayihii hore waxaa la dhihi jiray ragga Soomaalida laga dacwoon jiray, laakiin hadda waa dhibaatada waa loo sameeya. Laakiin sharcigan waxaa codsan lahaa qodobo badan oo ku dhex jira darteed inta la fiiriyo, ka waalidiin ahaan intaa fiirisaan, maadaama la yidhi
Waa kaa dhammaada.